Marka xaal igu qabtaa canugan waa wacalaa iri, waana run, waa wacal. Ma wax kalaa sheeg? Waa wacal, hooyadiisa aabihiisoon isqabina iska dhalay. Maxaa marka anugu aan ku gaf? Wax jiraan sheegay. Wax jira haddaanan sheegin hallay qabto. Muslim waa joogaa, culamo waa joogtaa. Bal odagaan ila dhegaysta. Markaa ila dhegaysataan hal iyo labaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa nin weyn oo hadda cimrino uma harin. Garwaale waa culumo u egyahay, fasahaad iyo in gabdhihii la fasahaadiyo fadwoona. Laakiin asaga maanta gabadhiisa haddii magaalada lala soo wareego, qoray uu soo qaadanaa, hebelna adduunkiisa yaqaan, wallahi waa isdilaynaa uu kule. Isaguna hadda wuxuu diyaar u yahay in gabdhaha islaameed lagu dheelo, laakiin muuna isweydiin inay gabdhuhu kuwiisoo kale yihiin. Laakiin markaan horta dhegaysanin kadib aan wixii aan ku tufi rabay aan ku dhegaysataan. Wuxuu hadda fadwoohayaa in wixii la rabo layska samay karo. Cimri uma harin, weyni uma harin. Haddii Alla ku idman hayo, waxaa la rabaa naftaada waxaan u qaadmayn dadka looma qaado. Adugu waxaanad yeelayna dadka lama yeelsiiyo. U malay maayo walaashiis iyo gabadha asugu dhalay iyo hooyadiisoo garooba inuu raalli ka noqonayo intuu asugu sheegaa bes, afkiisa intuu ka sheegaa in lagu sameeyo raalli kama noqonayo. Horta ninkaa idin baro, X-ray Buulo Burto, canugii ugu horreeyo wacala ninkii ka dhalay waay Amal Ajaay, gabadhan la yidhaho baraha bulshada ku jirto oo iyaduna saqarjaamad ah. Wuxumay arkaan wadaadna meel welima taalaa la yidhi. 1998-dii xaaraan wax ku dhalaya. Marka xaba ma xeeriya asagu, ilmihiisuna waa wacallo oo habartaas hadda Amal afar canugay haysata, waa wacalle ah, waa taqaaniin, mid xalaal oo kuma jiro. Canugii ugu horreeyey ninkii ka dhalay kadibna amaa lagu dilaa isiro Sacuudi u tahriib, waa asigaa ilaa welina xaaraantii oo asagu ilmaha ku dhalay. Ilmihiisu Jarmalkay joogaan, amalaa hayso midka u weyn uu dhalay. Midka ku xigana habarta waxaa ka dhalay nin Nation Nineka u shaqey jiray. Laba markay haysato Buuri Burtaa laga eriyey, Sacuudigay tagta, laba kale kasii xariiftanta, afar wacalay haysataa. Barnaamijku laakiin ayada ma daarnee, laakiin wacalkii ugu horreeyey inuu ayada kii ka dhalay yahaa idiin sheegaa. Ninkaan marka fiiri, wuxuu leeyahay gabdhaha lacag hala siiyo, magaalada hala geeyo, waa lasoo warwareejiyey. Gabdhaha rag baa dhalay, nin baa iskuul ka baxsaday, jaamacad ka baxsaday, gabadhiisa taa adigu ma yeelayna taada la wato. Laakiin hadda waxaan ula yaabaynin inaan waqti dheer ku dhumiya ma rabo, waxaan ugu dhuminayninba asigaaba gabdha wacallaha u joogaan. Marka ninaan waxba xeerin oo weligiis gabdha islaameed wacal ka dhali jiray, kuwiisa in laga dhalana hadda diyaaru u yahay. Marka kuwa islaameed oo iska fadwaana, wax kale hadda idiima tusin, laakiin dhaqan xumada meelaha ka jirto. Haddii haddaan midda wacashahu u weyn 98-dii dhalato ama la jaay hayso asugu dhalay oo anigu aan aqaano, hadduu magaaladaas qof kula arko hadda wuxuu leeyahay laga soo garbaxo iyo ninkan gabadha liiga celsho, ma yeelayo. Suuxtan uu qabaa, waa qalaala, waa qaylina, inuu bedelaa laga yaabaa wiilkaas gabadhiisa shukaansado. Laakiin asiga hadda gabdhaha waa iska caadiyo iska leeyahay. Marka adduunka dhaqan xumo iska noqday. Laakiin waxaa leeyahay dadow, waxaad fadwooteen yaan laga xanaaqin. Qofku wuxuu fadwoodo qoraya tuurta qajibtiisa laga manaxaa la yidhi. Adugu dagaalkaad bilowdo khasaarihiisa hadhow ha ka sheekayna. Marka hore waxaa la yidhi dagaal qofaan aqoonnaa galo. Haddaad iska soo xeydxeydtadood u malayso meesha dagaalku ka socdo inay tahay meel sabutaallo, caano suu soco, geel iyo bariis iyo hilib laga soo cunaayo, markaad tagtana iyadoo qorraxo jirta xabadu kugu dhacdo. Weligiin maalin 6 saaca qorraxdoo kulul ma dhaawacanta, adugu geed ma lagu dhigay quraca fashaxaarkeeda horta maaragtay biyo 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 biyaad ku waalanaya wallah adoonan oomanayn. Marka dagaal niman aqoonna galo, maar kulaylaa taallo, dhiigbax baa yaallo. Mararka qaar qofkugu dhiigaha la waynaa xataa, amaba 20 qofood ay dhiig kuu shubaan u imaanayso, 18 ka mid ayagaaba dhiig laan haysaa, wax laga shubaa laga waayna markii la baaro, labada kalena waaba jiran yihiin. 20kiiba laguma guulaysa, 30kii timid 10na isku dhiig ma noqonaa, 20na cilad kala yeesha. Dagaal marka dhibaato badan uu leeyahay. Qof walbuu gurigaada inaad joogto ood nabadda ka shaqayso wax kuu dhaama ma leh. Haddii marka nin weynoo gar weynu uu yimid idaacadda soo dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magaalada la iska tuutuujisto, lacag hala bixiyo, maxaa annagu inaan gabadhiisa cayna naga hor istaagayo? Asaaba kuwa Soomaaliyeed oo dhan caynaya, miduu asugu dhalay iyo miduu ka dhalay oo wada wasaqda badan oo wada foosha xun, oona qabaysan, oona shanlaysan, oon tin lahayn. Haddii sharmuuddo la noqonaya, waxaa rabaa sharmuuddo qurux badan loo muhanayo, shaydaanku kugu qaadi karo, saliidaysatoo shanlaysato, tima dheeroo qalanjaa, laakiin sharmuuddo rifrif loo wasaq badan oona cadaysan oo Ilaahay kuuma diidee sidai u taalla aad yaabaysid oo kala qalqalloocdo, waxaas sharmuuddo xataa shaydaan kugu qaadi karo oo lagu dambaabi karama. Marka waxaan leeyahay Haddii la dambaabayo xataa wax qurxana lagu dambaabaya. Dadka wada foofoosha xun nin guursadana ma arkaan. Sharmudooyinku markay fool xun yihiin waxayna u arkayn waxa ilmaha ka dhalaana waa wax fool xun. Habartaan Amal Ajaaya hadda ninkaas meesha ka hadlaayo iyo ayadu soo iskuma eko, laba dhaqan xun oo cabtooy soo maaha. Wax fiican maa is arka marka, wax fiican oo isma arkaan. Gabar Alle ka taxadirayna nin urdufa isma arkaan, nin Alle ka taxadirayna gabar urdufa arki maayo. Marka habartaan cabtooydaahoo dhalada qamriga oo iska ag taallo oo qurux loogu xishana lahayn, nadaafad loogu xishana lahayn, oo ayada dhamo rifrifleyda oo maqabaysatada, waxaan leehay tartiib wacaladaada iska korso. Haddaan anigu been sheegaya hadda oon ku gefa oon ahay daalun dadka in laga qabto u baahan, ha laygu beeniyo, ha la yidhaahdo ilmaheeda afartaa aabbahood waa kana, sheekhii ku mahriyeyna waa kan, deriskaana markay dhalanayeen ogaaya, beenaad sheegi. Wallaahi xaal iyo xumayn iyo 100 maalin oo raaligelin haan bixinaya. Nin wax meel ku ogaanaya anugu dadka ma maaga mana dulmiyo. Haddii lay keeno oo la yidhaahdo hebel hebelaa sanad hebel guursadoo sheekh hebelaa ku mahriyo, ilmuhu waa xalaal, xaal iyo xumayn iyo meg ilmaha lagu gafay iyo ayada markaan dhiiba kadib aan 100 maalin oo min hal fiidiyooba oo raaligelinahaan bixinaya. Laakiin yaa samayn karo intan sheegaha runa? Dhilanimo, wasaq, nadaafad darro, ilmo wacalle ah. Marka maxaa marka aniga xaal igu qabtaa? Wuxuuna igu qabanayn hal qodob oo Alla iigu caraayo dembiya oon sheegayaba ma jiro maantoo Jimcaha oo Ilaahay hortiis qayaamo lay keenayo gefa maba jiro. Wuxuuna u jirin maba ii keeni kartid hal canuga u joogo xalaal ku dhashay. Maxaa marka xaal igu qabtaa? Canugan waa wacalaa, waana run, waa wacal. Ma wax kalaa sheeg? Waa wacal. Hooyadiisa aabihiisoon isqabina iska dhalay. Maxaa marka anugu aan ku gafay? Wax jiraan sheegay. Wax jira haddaanan sheegin hallay qabto. Muslim waa joogaa, culamo waa joogtaa. Haddaan anugu been sheegay, nin muslim oo qabsamaane hallay qabto, ha lee yimaado, ha la yidhaahdo canugan ama la jaayo inta taagan aabbihiisna waa kanaa, sheekhaanaan ku xiray, xaafadaanay deganaan markay dhalaysa waa la ogaa, ha la yidhahdo. Haddii intaas laysoo waayo, anigu nin rin sheegaho sharmuudo aanan ummadda ka xishoonin oon aan qari adduun wax u jirin waxay tahay ka sheegaanaya, ha layga leexdo, yaan laysoo wicin.